Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaanu kulanti la yeelanay Cawil oo ah cayladii uu ka soo jeeday Alla yaa raxmi mujaahidkii Axmed Ismaaciil Duqsi, isagoo warbixin loogu siiyey wuxuu yidhi sidan.
Axmed Ismaaciil Cabdi wuxuu ahaa nimankii baadariga Cadmeed ka soo baxay, cadaleyntii ka soo baxday, raggii soo baxay lixdankiina uu ahaa. Kadibna dibitaatiyadii tegey Muqdisho iyuu ahaa. Markaa 72-kii isagoo mucaaradnimada bilaabay, dowladda Afweyne ka baxay oo iskaga tegey ilaa 72-kii, ilaa SNM markii dambe ay isu timi. Intaaba isagoo mucaarad buu ahaa, waana la soo galay markii dambe gobollada waqooyiga.
Sidaynu ka wada warqabno, Cawil SNM waxaa lagaga dhawaaqay Sacuudiga iyo Sweden baa lagaga dhawaaqay, dalka UK baa lagaga dhawaaqay. Marka isaguba wuxuu ku jiray dhawaaqii dadkii joogay Sacuudiga mise Sweden ayuu markaa joogay?
Sida laynoo sheegay, lix nin bay ahaayeen, shan nin bay ahaayeen. Shantii ninba adigu afartii kale way diideen inay dhawaaqaan. Waxay reeraha iyagaba la xasuuqayaa iyo sheekooyin caynkaasi ku maraateeyeen. Isagaa barofilkii la bodoo yidhi cadaankii tirada yaraa hala mariyee, annagaa ku dhawaaqnay. Dabadna isagaa dhawaaqa sii daayey Axmed Ismaaciil Cabdi.
Intii ka dambeysay taariikhdiisu maxay ku caanbaxday ama uu isku soo sharaxay? Saynu ku maqaalaa, baarlamaanka ayuu mar soo galay oo halkaa bal tusa.
Wasaaradda diinta iyo cadaaladda waqaafta iyaa loo magacaabay, baarlamaanka muu gelin. Qoladii ina Cigaal ansixisayna ka mid buu ahaa markii dambe la dooranayay, la kala qaybinayay madaxweyneyaasha. Markaa iyagana halkaas kaga jiray.
Wax kulanti aad adigu yeelateen shaksi ahaan ma jirtaa ama aad taariikhdiisa oo inta aad shaksi ahaan ka sheegi karto?
Wallahi nin aan isku guleed lahayn mu ahayn, laakiin nin naga weyn buu ahaa oo dad siyaasi ah. Dee salaan guud iyo aragtida oo dee naga dhexayso dee way jirta.
Dabeecad ahaan aad markaad wax ka sheegayso oo dabeecadiisa oo kale soo qaadanayso?
Aniga waxaan garanayaa xagga dabeecadiisa iyo dhaqankiisa. Waa ninka aan hudheelada geli jirin ee faraagyada intuu faraaga gala hudheelka aan wax ka cuni jirin, magaalo kastoo joogo. Caanaha iyo timirta iyuu ka miisan jiray, caanaha iyo timirtu ka cabi jiray dabakaayooyinka yaryar ee caanaha la keeno. Laakiin hudheel buu geli jiray, falaag wax kama cuni jirin.
Haddii aan wax uu ka tegay u bado oo ma jiraan ama uu reerkiisii oo carruur ka dambeysay?
Maya, maya.
Cid ka dambeysay?
Maya.
Carruur intuu la dhashay?
Xaas baa ka dambeeyey, uu ka tegey.
Xaaskiisii ayaa joogta markaa?
Xaaskiisii baa joogta.
Wax walaalaa uu la dhashay waa jireen?
Markaa waa noolaayeen walaalihii, laakiin imika waxaa nool laba nool, saddexna labana way dhimatay.
Marka laba ay walaalihiin ayaa ka dambeeya. Ma jiraan wax iskuulaad iyo ama goobo aad ku magacowdeen mujaahidka isagaa oo aad maqaal uga dhigteen sida mujaahidiinta kaleba looga bartay?
Waa la wadaa Hindisaha, laakiin weli laba sii hirgelinayo sharciyan, dee laba sharciyeen.
Laakiin waa hindisaha waad wadaa.
Laakiin hindisaha waa la wadaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Magacaago saddexaan adigoo noogu sii celinaya.
Cawil Xaji Yuusuf Maxamed.